Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Waa 7da bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo ku dhawaaqday qorshe halis ku ah Farmaajo iyo Kheyre iyo dhismaha maamulka Galmudug oo qarka u saaran burbur. Axmed Madoobe oo iska diiday warqadii kasoo gaartay dowladda federaalka una sheegay in Kismaayo u xiran tahay. Dowladda federaalka oo ku guulaysatay in markii saddexaad ay baajiso caleemasaarka Axmed Madoobe, shaacisayna halka xarun u noqonayso maamulka cusub ay dhisayso. Ra-iisul Wasaare Kheyre, halkeed ka keentaa yaase iskale lacagaha aad bixiso? Waa warbixin xogo xasaasi ah xambaarsan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo wafdi ka socda Jabuuti oo yimid Muqdisho una sii gudbay magaalada Baydhabo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Beesha Habargidir ayaa ku dhawaaqday qorshe halis ku ah Farmaajo iyo Kheyre iyo dhismaha maamulka Galmudug oo qarka u saaran inuu burburo. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Habargidir ayaa si aad ah u dhaliilsan sida ay ilaa iyo hadda dowladda federaalka u wajahayso dhismaha maamulka Galmudug, kaas oo howshiisa ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxgaradka Cadaade ayaa u bogin hanaanka dhismo ee maamulka Galmudug, kaas oo ay sheegeen inuu u socdo si aan cadaalad iyo waxwada qaybsi ahayn, balse uu yahay sida ay dowladda federaalka ay rabto. Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Habargidir ayaa iyagoo aan qanacsaneyn ka tegay magaalada Dhuusamareeb, waxaanay madaxda dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay awood maroorsi ku wada dastuurka dalka iyo kan Galmudug. Ilaa iyo hadda ma jirto qodobo dastuuri oo laisku raacay, waxaana qolo walba ay tirsanaysaa sadbursi iyo in meesha looga awood sheeganayo. Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa qaarkood tirsanaya inay dowladda federaalka faragelin ay ku hayso doorashada iyo arrimaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, taas oo meesha ka saaraysa daahfurnaan iyo doorasho u dhacda si xor iyo xalaal ah. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxaa ka socda soo xulista baarlamaanka Galmudug oo wararka qaar ay sheegayaan in laysku fahmi la'yahay qaabka ay beelaha u kala qaybsanayaan. Dowladda dhexe ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisa dhismaha maamulka Galmudug, welina wax natiija oo wanaagsan kama soo naasacadaan. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa iska diiday warqadii kasoo gaartay dowladda federaalka una sheegay in Kismaayo ay u xiran tahay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa si kulal uga hadlay warkii xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadanaa habraaca doorasho kale oo dowladda ay ka qabanayso maamulkaasi. Wasiirka oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in aysan wax shaqo ah ku lahayn doorashadaasi, ayna quseen Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Kismaayo ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay dhiman tahay keliya in la caleemo saaro madaxweynaha. Waxa uu aragnaa inay tahay mid sharciga iyo dastuurka dalka u yaala hareer marsan warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Cabdi Xuseen. Waxaa kale oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku xadgudbayso sharciga u yaala dalka, islamarkaana aysan u turaynin dadka reer Jubbaland. Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa ugu dambeyn xusay in wixii dhibaato ee ka dhasha arrintaasi ay qaadi doonto dowladda dhexe. Lama oga siday wax u noqon doonaan, iyadoona 9-ka bishan oo ku beegan maalinta beri ah lagu wado inay dhacdo xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa ka hortimid doorashadaasi oo 22-kii bisha hore ka dhacday magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Geesta kalena dowladda federaalka ayaa ku guulaysatay in markii saddexaad ay baajiso caleemasaarka Axmed Madoobe, shaacisayna halka ay ku qabanayso, halka ay xarun u noqonayso maamulka cusub ay ka dhisayso Jubbaland. Warbaahinta ayaa 24-kii Sebtembar qortay in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaraya 300 oo askari, islamarkaana Muqdisho laga qaaday, laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo qayb ka ah ciidamo badan oo dowladda ay ku daadguraynayso gobolkaasi. Waxaa warbixintaasi ku jira in ciidamadaasi ay qayb ka yihiin qorshe ay dowladda doonaysay inay guud ahaanba ku wada qabsato gobolka Gedo, kadibna u gudubto Jubbada Dhexe si ay Axmed Madoobe uga soo reebta keliya dhowr degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Go-aanka dowladda ay shalay ugu dhawaaqday habraaca doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa si rasmi ah bannaanka u keenay qorshihii dowladda ay bilowday toddobaadyo ka hor ee.
Ee warbaahinta ay shaaca ka qaaday. Sida aan xogta ku helnay, mar kale doorashada dowladda ay qorsheynayso inay u qabato Jubbaland ayaa lagu soo dhisi doonaa maamul cusub oo dowladda taageersan, kaas oo xaruntiisa ay noqon doonto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, inta laga xoreynayo magaalada Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ee Jubbaland. Maamulka cusub ayaa noqon doona mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalka, sidoo kalena laysku dayi doono in beesha caalamka laga dhaadhiciyo inay aqoonsato, inkastoo aan la hubin inay taasi dhici doonto. Go-aankan ayaa waxaa si gaar ah u qaatay madaxweynaha Soomaaliya oo ah ka sokow loolanka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland ay xiisadan ku riixayso loolan u dhexeeya beesha uu kasoo jeedo iyo beesha Axmed Madoobe oo sanado badan isku haya maamulka magaalada Kismaayo. Qorshaha cusub ee dowladda ayaa kasii dari doona xaaladda Jubbaland oo laga cabsi qabo inay gaarto heer dhiig badan uu ku daato. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Kheyre, halkeed ka keentaa yaasa iskale lacagaha aad bixiso? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si dadban ugu jira ololo doorasho ayaa toddobaadkan waxa uu lacag ugu deeqay dib u dhiska buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Ma aha markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha lacag uu bixiyo. Waxa uu horey u siiyey qaar ka tirsan bulshada Galmudug iyo Koonfur Galbeed si loogu dhiso garoomo iyo goobo kale. Su-aalo badan ayaa ka taagan halka ay lacagtaasi ka timid, waayo qoraalada rasmiga waxaa ku xusan in ra-iisul wasaaruhu bixiyey lacagtaasi oo u muuqata mid jeebkiisa ah. Si aan u hubsano halka lacagtaasi ka timid ayaan la xiriiray guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka. Xubnaha guddiga waxay xaqiijiyeen inaanay jirin meel lacagahaasi uu ra-iisul wasaare Kheyre bixinayo ay ugu jirto miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka. Guddiga ayaa meesha ka saaray in guddigooda uu ka warqabo oo lagu soo celiyay waxa ay ballanqaadeen la xisaabtanka ra-iisul wasaaraha iyo inay shacabka usoo bandhigi doonaan halka uu ka keenay iyo inay lacagtaasi tahay midda qaranka iyo mid jeebkiisa uu ka bixinayo. Lacagaha uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre bixiyey waxaa ka mid ah 22,167,000 oo ku baxday dhismaha garoonka Cabdilaahi Ciise Gaalkacyo Mudug. Sidoo kale 220,000 oo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale Gaalkacyo Mudug, 150,000 oo doolar oo lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, gobolka Baaya. Sidoo kale 150,000 oo lagu bixiyey garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi ee Xudur, Bakool, iyo weliba 300,000 oo dib loogu dhisayo buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa kale oo su-aal laga keenay lacag gaaraysa 4,250,000 oo lagu iibiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington DC. Lacagtaasi sidoo kale kuma jirin miisaaniyadda 2019-ka, lamana weydiisan baarlamaanka labadiisa aqal. Ilaa hadda Villa Soomaaliya wax jawaaba lagama hayo. Waxaa jira warbixin taala kaydka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo maqalaya muuqaal ah oo xisaabiyaha guud ee dalka ay ku qirayso in maamulka Farmaajo uu leeyahay akoon ka furan dalka Turkiga, kaasoo dowladda u isticmaasha sababo kala duwan. Wafdi ka socda Jabuuti ayaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray una sii gudbay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa saacadaha soo socda kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalka, kuwaas oo looga hadlayay xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale wafuud ay hogaaminayaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka ayaa lagu sheegay inay ka qaybgeli doonaan furitaanka kala fadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo furmaya beri oo Talaado ku beegan. Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada lagu soo daadiyey wadooyinka muhiimka ee magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, sarkaal Kenyaan ah oo qoorta isagoo laga jaray meydkiisa la helay. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay heleen meydka sarkaal ka tirsan booliiska gobolkaasi oo la waayay toddobaadkii hore. Ninkan ayaa meydkiisa laga helay isaga oo madaxa iyo gacmaha laga jaray. Sidoo kale waxaa maqan qori G3 oo ay ku jirta 60 xabadood oo rasaas ah. Hebson Amanda ayaa labadii bishan lagu waayay saldhiggii uu ka shaqaynayay ee deegaanka lagu magacaabo Kisingidini. Taliyaha booliiska deegaankaasi Hillary Mayomba ayaa sheegay inay tuhmayaan in weerarkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sanadkan keliya 40 sargaal oo booliis ah sidan oo kale u dhinteen iyagoo nolol lagu waayay, kadibna meydkooda la helay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta.